Dabkan qabsaday warshadda isbuunyada Tabaarak ee magaalada Garowe ayaa waxa uu baabi'iyey gebi ahaanba warshadda, waxaana ku gubtay sidoo kale gaadiid. Dabka ayaa socday saacado, balse ma jiraan khasaare nafeed oo uu sababay. Markii uu bilowday dabku, waxaa si deg deg ah goobta ku gaaray gaadiidka dabdamiska. Saraakiil ka tirsan ciidanka nabadgelyada waddooyinka, booliiska iyo sidoo kale kooxo ka tirsan dabdamiska ayaa la hadlay warbaahinta xilli markaasi aan lagu guulaysan in la baktiyo dabka.
Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa wixii booyad haya iyo wixii cagaf haya intuba inay deg deg noo soo gaaraan. Meeshaan dab baa ka kacay. Dabka wax khasaare nafeeda, dhimasho iyo dhaawac midna ma jidho, laakiin halka hanti baa ku burburay. Dabkaani waa dab aad dab weyn weeye, waa taquuyey. Marka waxaa loo baahan yahay dadweynuhu inay nala soo gaaraan wixii booyad iyo wixii cagaf haya iyo cid allaaliyo ciddii ka qayb qaadan kardha arrinta halkaa taalo emergency-ga inayna soo gaartaan ka codsanaynaa. Cid allaaliyo ciddii gaadiidka biyaha, booyadaha gaadiidka meel ka og ha soo istaarto, biyana ha soo qaado. Waa codsi bay naga tahay, hanala shaqeeya, hana la soo gaaro hantidan gubanaysa. Cagaf cagaf dabkaan ilaa iyo hadda riboodkiisa ma hayno, ma koronta ma wax kaloo kiciyeyba, weli riboodkiisa ma hayno. Laakiin ilaa haddeer waxaan la tacaalanaa si uusan dabkaasi u gudbin, uusan magaalada u gaarin.
Labadii saac baa waxaa dab ka kacay warshadan isbuunyada. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, cid hadda ku geeriyootay ma jirto dabkaas. Khasaara waxaad u jeedaan waxyaalaha iska yaryar way iska dhaceen, laakiin 90% waxaa la xakameeyey khasaarihii. Shacab iyo dowladba waa la isugu yimid, qolyihii dibdamiska, ciidamadii. Dabkaasna waa lagu guulaystay isagoo aan wax khasaaraha nafeeda aysan ka dhicin in la dimiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Siciid. Waxaan ahay shaqaalaha shirkadda tamarta Soomaaliyeed NECSOM. Waxaanu maanta u soo gurmanay meeshaan oo lod koronto ay ka dhacday oo dabqabsaday. Tallaabadii ugu horreysay oo aan qaadno oo shaqaalaha waxaan ahaa ninka ugu soo horreeyey. Dabkii baan jarray marka koowaad. Mar labaad markii la bilaabay meesha dumintii iyo in dabka la seexiyo, waxaan ahayn tiimkii ugu horreeyey oo ka qayb qaata duminta korontada iyo waxaan ka wadaa dabka meesha qabsaday.
Guddoomiyaha degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Barre oo tegey goobta gubatay ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo waxa loo malaynayo dabkan inuu sababay.
Halkan aan joogno waa warshadda Tabaarak oo maanta dabqabsaday. Dadaal badan ayaa la sameeyey, dabdamiska, dadweynaha magaalada, booyadaha, kulli wixii la qaban karay waa la qabtay, cagafyo waa la keenay. Weli dabkii lama xakamayn, lama dhammaystirin, inkastoo gacanta lagu hayo. Waxaan warshaddu ay isticmaashaa qalab ololah oo maaragtay dabka qabsada, qalabkaasaana ololay. Gaadiid baa ku gubtay, ilaa saddex gaari ah oo hadda gudaha ku gubtay ayaa jira. Wax kaloo alaab badan oo kaloo dhex taalayna way gubatay, welina gacantaa lagu hayaa, lamana xakamayn. Khatar badan baa laga baqayaa. Meelaha qaarkood waxaa ku jira qalabkii kiimikada laga samaynayey oo laga yaabo hadduu dabku gaaro inay sii qarxaan oo meelo kale sii gaaraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Welina dadaalkii waa lagu jiraa. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dabdamiska iyo dadweynaha iyo dadkii ka qayb qaatay iyo ciidanka booliska iyo qolada korontada iyo dhammaan maaragtay ciddii hawshaas ka qayb qaadatay oo idinka ka mid tihiin oo ah inaad tabisaan sida ay wax u dhaceen. Aad iyo aad khasaare nafeed ma jiro, gaadiid iyo hanti weeye waxaa meesha ku gubtay. Warshaddii ka mid tahay oo ay ka mid yihiin qalabkii loo isticmaalayey oo ah oo ay ka mid yihiin qalabkii la soo saaray, isbuunyooyinka iyo wixii yaallay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inta inuu kaga ekeeyo. Haddaan maraan weydiiyey ninka kambaniga madaxda ka ah, waxa uu ii sheegay inay ka dhalatay warshaddii markii la istaaray dab ka dhashay.
Inta badan xilliyada xagaaga waxaa dhaca dabka, taasi oo ay caawinayso dabaylaha xoogan ee xagaaga, balse si rasmi ah looma xaqiijin waxa sababay dabkan ka kacay warshadda isbuunyada Tabaarak ee Garowe, taasi oo saraakiisha booliska iyo maamulku ay sheegeen in baaritaano ay socdaan lagu ogaanayo waxa sababay dabkan qabsaday warshadda.